Aan shukaansaday Ilaahay uumi ma laha, laakiin ninkanba waxaan u guursaday dhib markaas jira dartiisaan u guursaday, ma ogi.
Fiiri.
Qof
Dhegeyso hadalkayga hadda, si fiican u dhegeyso. Aniga caddaynankeeda haddaa inkarto.
Diyaar waa, keen haddaas rabta. Ninaan shukaansaday ma jirta.
Fiiri, ninkan oo cowyahanka waa sax inuu lacag kaa dhaca, waa la xaqiijiye, waa sax, laakiin nin kale markaa dhashay kadib, nin kale oo aad la hadashaa jira oo ku soo waca mar walba ood la sheekaysato. Ninkaas sheeg magaciisa, maxkamadda ka sheeg. Ilahayna ka baq, beenta jooji.
Ma jiro, ma jiro. Keen adi ninka aniga soo waca, keen adi, keen. Ani ma jiraan ku dhahee, keen adi. Ani Ilaahay basaan ka baqaa, bini'aadamka ma baqaay.
Okay, ninka qaraabadiisa yaa kula soo xiriira oo la hadasho qaraabadiisa?
Aabihiis waa isla hadalnaa, sheeqaa dhalay, sheekhu imaam waaye. Aabihiis waa isla hadalnaa, adeerkiis waa isla hadalnaa, waa ila hadlaya isaga, laakiin adeerkii waxaas dhahay ninkanayto nin xun waaye, hadalkiisa iyo warkiisa iga dhaafaasi dhahay. Nin kale oo cidoodaa jiray oo dhihi jiray lacagaa la aruurinayo, Shariifay, lacagta waa anin lacagaas iga dhaceen ninka ani adigaba waan isla maqan yihiin waxeena maxaa la dhahaye, lacagaa la aruurinayo, warka ciddaas ii sheegi jiray, wixii dhacayaas ii sheegi jiray, ma fahanti? Wiilkaasna waa jira, qof kale aan isla hadal ma jiro.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa, dhegeyso, su-aalaan ku weydiinaa. Ninkan weligiis makaala hadlay qofaan kibaandho u samaynaa iyo sharci u samaynaa, makaala hadlay?
Qofaan kibaandho u sameynaa, waxaas waa dhadhihi jiri, waxa dhalashaan sameynaa, waxaas waa dhadhihi jiri ani, laakiin kor maba iska saaraynin dhalash, waxaas waa dhadhihi jiri.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaa, si dhab uga jawaab, Shariifadda.
Wax weyn oo xuxunna i weydiinin adigana.
Wax xun ma aha. Ninkan markuu ku qabay, xaafadda dad xaafadda dumarha ku yimaada, qofka soo xanuunsata yaa ku timaada, dad soo xanuunsada xaafadda, haddii gabar soo xanuunsato, haddii ilmaha soo xanuunsadaan, dadkaasaa ku yimaada. Arrintaas muxuu kaala hadlay, muxuu kaa yidhi oo gurigaaga kuu soo booqanayo?
May, horta anigoo degan asi guursada ninkaasayto, daruuf darteeda oo markaasayto xaalado jireen darteeda sii guursadi. Teeda kale xirtaydaas kamid ahay dadka aniga qur-aanka aan isla saari jirnay. Waxaasna intaan isguursanin ka horaasba aanbu dad mawlacaan lahay ani dadkaas, dadka xirta oo qur-aanka aniga inta lii imaadin ka hor dadka qur-aanka saarayaas ahay.
Okay, adiga awowga
Haa.
Nin sheekh ah oo ahaa?
Haa, firkii dhanba waa wada sheekh, cidda dhan sheekh waa.
Junuud buu lahaa awowgaa, soo maha? Junuud buu lahaa.
Ani haa, dadka adi cideena kulli waa wada sheekhyaal, ani ma fahmin marka.
Laakiin junuud buu lahaa, soo maha? Awowga garabdaar buu lahaa, junuud buu lahaa.
Haa, waa leeyihiin, cidda dhanaa lahay. Aabbahay hadda waa dhintay, Allah u naxariis, laakiin dadka dhan saasuu qur-aanka ay u saarayeen. Aniga hata waa leeyihiin, dadka dhanaa leh.
Okay, adiga dad markay ku imaanayaan qalbiga ka nacda ma jirtaa oo dhibsato oo ka baqda imaanshahooda?
Dadka oo sixriya sixirolooyaasha lasoo kulmaan ma jecli, waa dhibsadaa markay imaadaan. Iyo dadka aniga qur-aanka u wada meel kale aadaanba ma jecli.
Okay, adiga inaad dadka quraan saartay yaa jaa'iso kuu siiyey? Yaa kuu fasaxay oo jaa'iso kuu siiye? Awowga ma kuu fasaxay? Ma aabbaha yaa kuu fasaxay? Ma adeerka yaa kuu fasaxay? Yaa jaa'isada ku siiyey?
Aabbahay.
Aabbaha yaa ku siiyey?
Haa.
Okay. Gurigaaga markaa lacag hesho maxaa ka samaysaa? Cunto maxaa ka samaysaa? Ma xoolaa qashaa? Ma timir iyo qaxwo iyo waxaasaa samaysaa? Maxaad samaysaa?
Horta.
Qur-aanka marka qofka la saaro oo lacag laga qaado, nusna waa la qaataa, nusna waa la sadaqeeya. Marka waxaan sameeyaa masaajidaha la dhisaa iyo kitaabada iyo waxaan aan fufuraa, aan dhiibaa. Masaajid la dhisaa iyo waxaas.
Guriga maxaad ka samaysaa guriga?
Guri walaahi caanageel iyo shaha bis, shaha bisaan karsanaa iyo caanageel iyo qolahan.
Okay, haddaba Waxbaan kuu sheegaa, dhegeyso, dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Adiga Caladuul waxa ku haystaan kuu sheegayaa.
Allahumma salli ala Muhammad. Haye.
Awowayaasha ashraaf bay ahaayeen, dad culumaa oo ahay, junuud bay lahaayeen.
Haye.
Qarin bay lahaayeen, junuud bay leeyihiin, dad culumaahay ahaayeen oo barakaysan oo weli ah ayay ahaayeen. Waxaa jira marka
Haa haa.
Marka dadka ku yimaadaan waxaa u samaynaysa oo tufta duraan baa la yidhaahdaa. Duraantu waxay leedahay xoolaa loo qalaa.
Sameeyaa.
Waa la dhiijiyaa dadka, xoolaa loo qalaa, jameecadaa la siiyaa, hilib baa la siiyaa, cuntaa la siiyaa, mataqaanaa qaxwaa la siiyaa, tuftu mataqaanaa sheedarigaa loo sameeyaa. Dadkii haddaadan wax u samaynayn, wixii adiga ku dardaraya, wixii dadka aad ka tufaysay iyo adiga ku gelaya haddaadan ka duraamanayn. Marka adigu waxaad samaysaa qofka ku yimaado ku tufaa shariifadaan ahee sii jeesay aalow pa pa allahuma salli calaa sayidina Maxamed pa waa ku tufe.
Xirsataa
Markaa ku tufto lacagta ka qaadee, kolaygaa gashay. Ninkana waa kula cuni jiray 7,800 oo doolar ah, 7,800 oo doolar oo lacaga yaad heshay oo u dhiganta 700,000 oo Kenya shilin aad heshay lacag dhan waa ku soo gashay.
Waxaas. Yoomi waxaas ma jiraan walaalo, wax beenay sheegeen, wixii kugu jiro beenay sheegeen, saas mee.
May, 760,000, 760,000 oo Kenya shilin aad heshay, Kenya ah shilin ah aa heshay, aa kusoo gashay lacag.
Ah, ah, weligay bumeelihaas eh wax kun shilin haddaas qaadat 500, 1000 shilin haddaas qaadat 500 waa sadaqayni, 500aas qaadan.
400 oo kuniga ma siisay. Taa kama hadlayo, fiiri, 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 taa kama hadlayo. Lacagta adiga aa hesho totalkeedan ka hadlaya, kama hadlayo aniga wixii lagu sii tufta kama hadlayo. 760,000 oo Kenya shilin aad heshay, soo ma? 400,000 ninkaa kaa qaatay, 100,000 adiga ku samaysatay, 500,000 mata.
Adeeg 100,000 ana ma samaysanin daahiro, weligeed waxaas ma samaysanin.
Lacagta 400 xagee keentay?
Ani aabbahay waxaas dhintay 2023 aas dhintay. Lacag waxaana la siiyey xaqa dowladdaas u shaqeynaya. Aaba xaqayaa imaanaya, xaqa markay imaadaan lacagaana la siinaya, ma fahanti? Lacagtina la sii, lacagtina la sii, aan aniga accountaan sii gashinay.
Meeqaa lagu
Teeda kale ani wareejiyow dharaan wareejisanay, dadka dhan way ogyihiin intaan dhar ka qaadaa waa wareejinay.
Lacagtaada Total meeqay gaarta lacagtaada? Total meeqay gaarta? Total lacagta bangiga aad ku xaleysatay aroosatay meeqay gaarta?
Lacag 500,000 haasta as 400 iga dhacay, 100-ka kunna anaaba isku yaryaraynay, iska bilbiilinay.
Hadda ani maxaan kuu sheegay? Toddoba anaa statementiga teleefonkaaga 760,000 ay gaartay. Statementiga teleefonka aa wadato, statementiga bangiga, 760,000 oo Kenya shilin aad gaartay. Anaa ku haya proofkeeda. Yaa la dhahaa Bishaar Xuseen? Yaa la dhahaa?
Bashaar Xuseen ilmaha abahood waa. Bashaar Xuseen ani lacag ima soo diro.
Ma yaa la dhahaa Bishaar Xuseen ku jaasas? Bishaar Xuseen Cabdullaahi, Bishaar Xuseen Cabdullaahi.
Ilmaha abahood. Bashaar, haa, waa kan, waa kanay, waa kibaandho kalaas, waa aabbo isku jartay maogta. Kan waa wiilkan waa hadda aan kuu sheegay.
Bishaar Xuseen Cabdullaahi lacag mu dirtay mise ma dirin?
Goormaan lacag u diri?
Bishaar Xuseen Cabdullaahi lacagaa u dirtay.
Acuudu billaahi, waxaa maasbe waxa iga xaxadayhe ma ogi gacalaaw, ma ogi warka maay asaa maalin dhawaad, laakiin 700 shilin Kenya money eh oo gabadha bambas iyo caano looga gadaas ii soo diree, ma ogi kuwaa saas aragti. Fiiri bal, wax si fiican u fiiri, maba isla hadalna, waaba isu dhurfinahe ba waxaas iga xaday show. Haye, meeqa maxaas aragti?
Oo Daahir anaad igu dheelashow.
Qoftaan daacad waaye qofta, wallaahi billah talaa isa ahayn yani ii sheegay.
Haye.
Aniga ii sheegay.
Haye, fiiri bal, wax fiiri, fiiri, balaayaaba jirta baa. Waxaan leeyahay guri kirada maxaad iskaga bixin la'aad? Ilaan wixii waaba lala faafiyaya habeen walba TikTok markaan wax la ii soo dir meelaan kusii ridaa ee wixii aab la sii xadiyaya show. Ilaahay amarkiisa badanaa. Bilaayo casira guriga nooga soo gashay. Haye, fiiri bal, meeqaas iga xadi.
Fiiri.
Waxa iga
Adiga.
Allah, abaa, fiiri horta, fiiri bal, wixii yaray maa la iga babaxsanaya. Ii fiiri bal, fiiri bal, goormay ah taariikhda, fiiri.
Fiiri, adiga markaa qof ku tagto, siyaarada lagu siiyo magacanta lagaa siiya ama telefoonka lagugu diraa?
Har dhawaantanay taasiin u jiridi anaa iska dhaafee. Dadka qaarna dadaan qur-aan saaraa jiro oo fiicnaaday oo dibidaha jiro iisoo diraa jiro oo telefoonka iisoo geliyo. Marmar waxaa jira dad anigan qur-aan saari jiray oo ani i jecel oo shariifa i dhaho iisoo diraa jirta. Marka dadka qaarna cidahan ugu tagana cidoodaan ugu tagaa. Cunuga markaas ka jirin camalan qur-aanka hal shariifa iigu tufa i dhahayn waa ugu soo tufaa 500, 1000-koo shilin wax saasay ma isoo siiyaan wixii isoo siiyaan.
Okay, arrin baan rabaa inaan kaala hadlo.
500 waa sadaqeeyaa, taas ma sheegin adi, laakiin waa igu inkari haysaa. 500 waa sadaqeeyaa, 500 aan soo qaataa.
Maya, hadda qaabka sadaqada kaa qaldan.
Haa, haye, kitaabaan ku furaay, maxaan ka ogbalay? Haye.
Maya, saas maaha.
Haa.
Waxaa la rabaa lacagta waa isku aruurine, waa isku aruurine, neefaad ku qale.
Neef mahay gaclo, 30,000 ma intaan ka keena ani anaa waxaan cuno weysin. Haye.
Neefka meeqo jooga? Neefka meeqo jooga?
30,000 as jooga hadda, hataa mawlacay hataa waa liiga jijibi, mawlacba ma haystee, neef hadda tabar uma helaayay. Haye, ii wad.
Sow ku joogaa 30,000 neefka? Soomaaliya kuma joogaa.
Wallaahi neef 30,000 weydi dadkan, adi dadkan reer Nairobi soo qora dheh. Intaasaas jooga. Anaa maalin dhawaad gabar qur-aan loo akrinayo laga qalin rabiyaanba soo wayne, waa iskaga soo noqday. Waxaan dhahay marka lacagtaada qabse eh, adigii qalaan dhahay, duurasha markaas aad Wajaar ii aadid soo qatinaan dhahay, meelahaas kusoo qal. Hadda dhawaanba maba akrininba, maba akrininba, qal hara igu dambeysay.
Fiiri, waxaa fiirisaa WhatsAppkaaga fariin oo kugu soo qoray ninka curyaha, fiiri, oo kuu dhaaranayo.
Oo saas ilaahay.
Oo ku leeyahay haddaa afaari ka bixi iskaa celina, makaa xishoonayo oo ku leeyahay afaari ka bax.
Waa ku dilaas dhahe, waxaasayta waa iska hadhadlaa kaas wad adi qul wallah lagu akriyaa ka adag. Haye, taas waa runta, wallaahi taas waa run dhahe. Haye, waa ii cagajugleeya mar walba ii xanaantaa dhaayira waa ogtilaan ha. Haye abaaw, anigaa dhintay, wax walba waa la arkay cawada. Allahumma salli ala
Maxaa ku dilaa? Ma asagaa ku dili kara?
Allah, waxaas waa dhadhahaa, waa dhadhahaa, waxaas waa beentiis, waa ku dilaa.
Wallahi Qof fiicanaad. Okay, hal xaba ma og tahay inaad taa naag shariifada ooda qaadan karin ajuure, qaadan karin ilaa maa gifti mooye, wax uun lagu sii hadiyad ahaan maahane.
Aa, gifta waa la isiiyaa, gifta iyo waa la isiiyaa.
Gifti waa okay, laakiin ma tuugsan kartid.
Maya, hata qolka Daahirdiini hataa gabadhahan warsa, gabdhana magacaadi hana hataa warsa, hanadii aaw meeshaa maba ugu jeedi taas. Hataa warsa Ma qaati ani waa u sheegay, hataa waxaan dhahay lacag isbitaal aan rabaa, laakiin hadiyad iigu siiyaan dhahay, sadaqaha ii siinina, waayo waa jirinahay marmar hataa badhaayira maskaxda iga tagta.
Waa taa intay fadhida.
Markaan magaalada aada waxaan anoo section 3 degan aan section 1 aan aada, duurasha markaan tagay maskaxda iisoo noqonayaan, meesha gaari kasoo qabsanaa jugtu waa
Waxaas waxaa kugu tumanaya wixii awooyaasha haddaa doonaaman ooda ka bixin duraan ka bixin.
Ma gaariga ila gadoome what?
Ma jukali maaha, jukali kuma hayso.
Jug kaliya waa taada kale. Hayo, anigana maxaas igu aragtay hoy amaas un burhaanta iga qaataa kan cawad. Hayo, wadbal.
Ayadaa tahay, aan isnabadgelino, ayadaa tahay.
Daahirdiin waa habaaray isaga ta waxaa ku dhacay wad adi ii wad kaasna wax ka arag.
Daahirdiin ma habaartay? Daahirdiin ma habaartay?
Waa habaaray, wax ka fiiri.
Maya, habaarka ma fiic, laguma ogola, shariifada tahay waa waxyaaba ku qaldan tahay.
May sucunaas yeelo, wallaahi sucunaas yeelo, wiilkaas khayr Allaha siiyo.
لا والله داير shaqadii maxkamadda oo caadi ah heesaa gabadhaane wallahi.
Way fiican tahay, shariifad waaye, run waaya, kaftan maaya.
Waana ilkululahay ushaag, waa ilkulusha dheh, taasna fiiri.
Shariifad waaye. Shariifad waaye, way fiican tahay, shariifad waaye, laakiin qaladka haysta waxaa waaye dadka inaa habaarto laguma ogola, maadaama qof ahlubeyt aad tahay, ahlubeytka kama habaaraan.
Waxa ishaa ku dhici ma ogta, adigooba habaar u jeedin maaragtay, wallaahi isha kaaga dhici ma ogtahay.
Si qaldan ha u isticmaali, Daahirdiin.
Abti, gabadha ila joogto oo shariifadda la dhaho oo ansal berita u qoranta oo ku habaartay.
Maxaad iigu dari hadda asnamadaad?
Hadda ka hor bay ku timid soomaa qolkaaga shariifadda oo nin ogaadeen tiri colyahan ay dhacay.
May, lacag isbitaalan ku aad isiyaan dhehe wad.
Haa, imo qolka.
Hadda ka may, saas ma dhihin maogta. Waxaan dhahay, daayiro waa jiranahee, isbitaal lacagan ku aad walaalo, maas hadiid ahaan maas ii siisiin aan dhahay. Hanaba waa sarneed maalinkaas.
May, hadda waa qalqalnay shariifadda waxaa ku jira.
Midda kale Lacag ay leedahay hana maxay ku caawiyeysaa ayadu?
Hana waxba maba isku haysaan u malaynaa gaclo warba kamaay ani. Hana hadda ka hor islaana ay dhahday qolkeed.
Hana anaa kaaga warramaya, xitaa hana ninkii qabi jiray lacagta uu ka dhintoo dhan ayadaa qaadatay.
Waaba iqabaa, ninaa iqabayba dhehaysaa, wax ma garaab ah.
Haa, midaa ka dhintay, nimaa ka dhintay oo caddaan.
Ilaahay Wax ogaan ma rabi, wax ogaan ma rabi ayo, ani wax ogaan ma rabi.
Maya. Agoon qof waxba u dhalin be, wax ma dhalinba ninkee.
Waxay dhashay ukaadi, ani waxaan dhalay dhahtay, ani waa sheekaysanaa moogtahay.
Maya, ninka wax uma dhalin, ninkaas wax uma dhimin, lacagta uu ka dhintay oo
Way ku habaartee la leeyahay Daahir Diini. Maxaa dhacay gabadha? Maxaa ku samaysay?
Maxay ugu habaadhay marka? Ii sheeg.
Niyow Daahir waa fududaa niyow, gabadha inaa afaaraas la gasho ma ahayn.
Daayiraw.
Afaraha la galay maxay?
Daahirdiiniyow.
Adigu wax ma iska xukumaysa Adiga.
Raalli ahow. Ukaadi.
Gabadhan waa shariifad aan ku warramay, gabadhan shariifad waa, wallahi kaftan maya, asal waay.
Ukaadi, qayli ma fiicna.
Gabadhan awoyaasha awgeed nin fiican oo sheekh uu ahaa oo laga barakaysto.
War aniga wabay wadaad buu ahaayo, xajka luku aaday.
Aabahayga saasoo
Aniga hay qaldine, qofta maxay ugu haystaa?
Ukaadi ay ukaadi Daahir, Daahirow ukaadi. Daahir Diini horta qayli ma fiicna, deg degna dooro ukun ma ku dhasha.
Anaa habaaray Daahir.
Habeen intaas i ballamisi, haddaan been sheegaa haddaba waa beentaas dhii kartaa. Habeen intaas i ballam imow. Habeenaan qolkaada soo qabsaday, waxaan ku dhahay aniga sharaafa ahay, hadiidaan rabaa, ma ogey, sadaqa ma rabi, madaxaanay jug iga gaarta, isbitaalaan u baahanahay, dhiigga afkii sankaan dhiig ka keenaa, hanana waa og tahay. Walaalow, isbitaal waxaan ku aada inaas hataa kansar igu dhacan ka cabsanaya, ogow. Markaan ku dhahay waxaase dhahday habeen dambe axad waa eh. Hana wallaahi haddaan been ka sheegaa waa taaginta, ogow. Habeen dambe anzalay axad waa eh. Maxaa la dhahaaye, markii oo sacadan ay kuu tahay ii imaw may dhahdi mise mii dhihin. Markii dambe aan aniga aan ku waqti habeenkii dhan siin usoo jeeda, amaasun aas waqtiga lagu qabtay amaasun daba martaa darteed saan u fadhi salliga aan ku tukunay, aan salaatuleel markaan tukudi aan u fadhi, kuu sugay, kuu sugay, waqtigii markii la gaarina waa isoo qaban waysi. Markii dambe aan lambarkaada la ii soo diray aan ku soo wacina.
Sharafta alla kaa qaad Daahir Diiniyo, sharafta alla kaa qaad.
Hadda ii kaadi, hadda adiga fiiri, adiga maxkamad baa joogta, ha dhamaysata hadalka.
Ana warkaan dhammaysta, u kaadi Daahirow. Markaan aan oo waqtigii la gaaray aan ku soo wacay telefoon lambarkaada, gabdhahan gabar ka mid ah isiisi, markaan ku soo wacayna waa igu qaylisi, si xunaas igu qaylisi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligay qof ma dulminin ani. Waa igu qaylisi, naiga aamusaasi dhahdi, sababtaas iisoo wacani maxay ani maa ku qabaasi dhahdi, waa i canaanati. Markaasaan ku dhahay, Daahira, waa i lugoysaa, wax ku lugooy Ilaahay ha ku sii, waana kaa gooy telefoonka. Ma jirtaa mise ma jirto? May dhahdi gaclaaw adigoo degan.
Dhegeyso, aniga qolkayga waa igu timid, arrina waa igala hadashay, waa sax, laakiin ajuuraan baa ii sheegatay. Say no more baana igu yiri gabadhan waa ajuuraan.
Wallaahi oo bilaahi aan ajuuraan sheegay. Hana adi waa joogtaa hadashaada abaayow.
Fiiri, waa hadla isu Daahir Diini ajuura may sheegin gabadhan, asharaafay kuu sheegatay. Daahirow, ashali waxaa samaysay ma xasuusana, meeshaa maskax ma jirto, ma fahantay? Gabadhan asharaaf waaye, inaadan xasuusana laga yaabo waxbaa isku
Gabadhan anaga asharaaf nooma sheegan, waxay noo sheegatay ajuuraan.
Ajuuraan bay noo sheegatay.
Anaa joogin habeenkaas maxaa?
Wataan
Adi maba joogin hana habeenkaas gabartaan ma joog.
Maya, ani ma fiiri.
Natasha hawshan.
Nataasha waa markii labaad ay qalad iga geli, wallaahi beentaada waa ma sheegin ani qabiilan kayga aan xaaraan waay lama sheegta, qabiilkaada aan lama sheegta.
Ajuuraan, ajuuraan.
Okay, u kaadi adiga yaa caruur dhashay? Yaa caruur dhashay?
Taas kuu sheegay ani, laakiin ani waa kuu sheegay.
Ma sheegaayo, maxay tahay? Ninkii sheeg madowga carruurta.
Daahiro, Lucina waa
Wixiin u dhaliba ani, laakiin qaladkaas iga samay darta iga raaligeli karo qaladkaaga
Wiil Soomaaliya wax u dhashay gabadha daa miskiinta.
Waxaas ma jiraan adar gacli, wixiinan ogeyn baan ogna, anagu gaangis baan nahay madax bannaan, dhegaystaniyo.
Adiga oo horta dhegayso, hana la saaxiiba.
Ani waa ogahay waxa kulli, waxa dhibka ku hay kullina waa ogahay, ishaydana inay kugu dhacdo waa og, wax kastana waa ogahay. Habeenkaasna qofku waxa kuu sheegay kulli waa ogaaday.
Ishaada hadday wax ku dhacayso waa kaas.
Waxaa sameeyay kullina waa ku og.
Fiiri, Ishaadu hadday shaqayso saasaa u qurxoon tahay, ma nin ku raad waxa aniga igu habaris.
Maba ku xamilin ba ani, maba ku xamiline. Wixii aan sheegay aas igu samaysay ma ogi, ma ku xamilin oo raw. Haddana haddaas ka xumaati raalli ahow, sabeen 114-ta kugu xiran haddaas.
Horta ma gaaban tahay mise waa dheerta? Saan kaa dareemaya waa gaaban tahay.
Maxaa laga wadaa? Ifahansiin.
Naag gaabanaad ku yiri waraa shariifada.
Naag gaaban miyaa tahay mise naag dheer baad?
Daayira waa wareersan yahay, ma gaabni ani, qof dheeraan nahay, waa dheer daayira, waa dheer.
Carar waa kaasi istaag jiis baaba.
Maxaa u istaagaa? Habar dukutay ka tahay inaan istaagayn.
Carar istaag. Jiis gaaban.
Habar
Fiiri, fiiri, jiis gaaban oo jilibkayga la eg baad.
Haa, waa ahay bajiiskaba baryaan ay meelaas idinka istaagaas balaayahay bajiiskaaba aanba ahayba. Allahumma salli.
Odagii meeqaad kala maqantihiin? Jalaq walaqda goormaa kugu dambeysay?
Yahu, acuudu billaahi min ashaytaan.
Daahir Diin, Daahir Diin, Daahir Diin, waa Ramadaan, iscelceli.
Hadda maxaa rabadaan mana caaya? Anugu su-aal baa weydiiyey, nin baa u raadinahaya.
Daayira alaaba jalaq walaqda laga
Aniga hal mid hal sheego ne, waxa annaga ka baqeen oo Daahir Diini ka baqeen xay tahay? Horta Daahir Diini birmay asaga Daahir Diino.
Beerka.
Wallaahi Daahir Diini inay ishayda ku dhacdi waa is
Horta Daahir Diini abtiyo, maxaa kaa qaldan? Waxa annaga ka baqeen ka baqamaysnaa.
Wax kasta waa lagugu sameey, ani waa ogahay waxaa sameysay, ilaahayna waa og, anigana waa og.
War qoftaan Daahir Cali
Waxna ma sheegay hadda.
Shariifada sheegaa ku hayaa maanta Ramadaan waaye. Horta shaydaanka naara shariifada khilaaway daardi intuu ku dambayn doona khilaawo ku dhif, ku dhif khilaawada.
Hadda shariifadda isdaynay tiri, hadda isdaynay tiri, ha igu soo laaban.
Baxa joogteeda.
Qalaaba qalaaba sida Daahir Diini qalqal ha dareemo.
Anaa qaraabayna, aamus muud gala.
Haye.
Haye, khilaaway, haye, sida khilaawada sukara qadaardi.
Hadda Luciano maxaa la dhahaa ansaley hadda malayu kaa soo diraya haddana.
Qalaaba.
Xasan ka fiican wallah, gal xasane, gal gal gal.
Wallahi baa cabsaday Daahir.
Daahira haddaan qaraabay wax badanaa kugu soo baxa, wallaahi wax badanaan kaa arkay.
Hadda maana kala leexisi marka.
Qabaadka dhanaa soo
Ansaley maana kala leexis.
Bas iga her, adigana iga her, anigana wallaahi haddaan waxaan sheegaa dhaa waa furdibaxa joog qalaawada dhextay maraysaa.
Bas, ay. Haye, waa kala kaxay marka.
Haye haye.